Ee xabadda saa loogu dhacay, wallaahi bilaahi tallaahi raqiis noqon maayo. Anaa idinla ilmaaday rayaalo, wallaahi raqiis noqon maayo. War Suldaan Dhawolow, arrinkan ka fadhiiso, Baadow ka fadhiiso, ninka Maxamed Suldaanow ka fadhiisa arrinka. Ay,
Dhib Siciido
haa, war waxaan ay dashay wey.
Kaayana Si halkaa iga dhib, in yar baa ku turaane, in yar baan u sheegayaa dhalinyarta Gadabuursi, anu hadalka ma badinaye.
Hadal baa
Ajendaha Saylac laydinku jeedinayo waxa weeye dhiiggiina lagu xalaashanayaa, ujeeddo kale iyo dano kalaa laydinka leeyahay. Dadkii carruurtiina laayay baa halkan jooga. Ninkii taliyaha militariga, afhayeenka militariga meeshan SNM u hadlay, annagu mana leyn buu yidhi. Tifiyada caalamka adduunyadu sheegaya dadkaa Boorma jooga, annagu mana leyn buu yidhi. Niman baa soo dhex galo oo isnaabar ku laayay buu yidhi. Qabiilo kaloo Soomaaliya oo Jijigiyo eryada degan buu aflagaaladeeyey. Dadkii dhiiggoo inta laydin laayay ayaa dhiiggiinii haddana la dafray. Odayaashan idin hor socda taa kama hadaya siyaasiyiintu, war ha dhegaysanina. Ninkii ugu sarreeyey militarigu dad kalaa laayay buu yidhi. Nimankii ka yimid Burciyo Hargeysa ciidamada reer xabadda madaxa kaga toganayay ayuu haddana la soo fadhiistay maanta odagaa Ciro ee gudaafadii. Annagu mana laynay, dad kalaa laayay, dad kaloon la garanayn baa laayay buu yidhi. Argagixisuudii ka dhigay xitaa uu idin wanjalay. War odayaasha ha dhegaysanina, Saylacna ha tegina, halkaa kuwii nabadiina laayay way joogaane madax jebin sameeya. Xitaa kuwan gudaafadda siyaasiyiinta Hargeysa u yaacaya qoorta laga gooye, iyaga dakanihiina ha loo dilo. Kuwan gudaafadda madartay Hargeysa ku yaacaya, iyaga dakanihiina ha loo dilo ee kaad aragtaane Burciya Hargeysa ka soo jeedo madaxa ka toogta. Askartu ma halkaa bay ku jirayaan? Soo kaadi bixi maayo, madaxa ka toogo. Kuwan qarmuun ee gudaafadda ee dhiiggiina xalaashanayana Hargeysa markay tagaan hala dilo. Inamada yarar iyo hablaha yarar tiktokeradan jeeda ee istusnimada wada ee dadka ku jihaynaya Saylac, kuwii caruurta Gadabuusi dhiigooda daadiyey baa Boorama jooga. Looma baahna Saylac. Munaafaqada baan annagu waa naqaana lacagtaad soo qaadateen, dhiigga carruurtaad lacag ku soo qaadateen. Horta inamadii xalay digniin baan siino, way ka joogsateen maanta, waxna may soo qorin sidaan filayo. Hadday ku soo noqdaan laakiin birtaa laga aslayaa. Kuwii yaraa xalay tole Facebooka ku soo qorayay ee SNMta u shaqaynayay, naagahan yar iyo dadka iminka la soo daayay ee nabadda ka shaqaynayana, dhiig baa yaaleen, nabadi ma taallo. Hadday siyaasiyiintu aqli leeyihiin ama xildhibaanada Gadabuursi, ninkii militariga jabhadda SNM u sarreeyey, annagu carruurtaa manaan leyn buu yidhi, car ha u jawaabaan hadday rag yihiin. Hadday rag yihiin, haddaan la wasiin markay Hargeysa tagaan ha u jawaabaan. Dhiiggii carruurtooda ayaa la xalaashado, la dafiray. Weliba tanaa ka sii daranba tii dilka. Waa bahdil, waa gunnimo, waa yasid weeyaan, waa dil labaad weeyaan. Hadday aqli iyo garaad inuun leeyihiin nimanka xildhibaanada isku sheegaya, ninka afhayeenka militariga ku hadlay ee yidhi dadka anagu ma naan leyn ee halkaa la soo fadhiistay ee ugu sarreeya SNMta militarigeeda, car ha u jawaabaan hadday daacad ka tahay. Carruurtoodii waxa laayay iyagu bay og yihiin. Hadday daacad ka tahay waxaan ay wadaani nimankaa siyaasiyiintii, ninkaa militariga ha u jawaabaan. Dhiigga ubadkoogii been ka sheegay ee yidhi anagu manaan leynay, dad kale isnimara ku leynayay oo Xamar ka yimid iyo Jijiga lahaa, car ninkaa ha u jawaabaan hadday ragadiin, hadday daacad ka tahay weeyaan. War waxaan ha dhegaysanina. War si iyaga loo dilo, waxaan munaafiqiinta xildhibaanada isku sheegaya siyaasiyiinta, si iyaga aanihiina loo dilo, madax jabi sameeya, madax jabi sameeyo, kala baydh taga. Nin kasta oo magac la iyo nin kasta oo ganacsile oo la garanayo caana oonan sanad laga seexanin madaxa ku dhufta, si godobtu aanan u dhammaanba, si loo kala guuro meesha. Way lahayn dhiiggiina way qarinayaan oo kaa maanta waa bilaab, dhiiggiina way qariyeen. Mar alliya markaad magaaladii sidaa u nadiifiseen, hagaajiseen, ayaa dhiiggiina la dafiray. Intii hore waa lagu dhiiran waayey, intaad dagaalamayseen dhagaxa iyo warafka tuuraseen, waa lagu dhaadan waayey in lasoo fadhiisto la dhaho dad kalaa laayay dhiiggiina. Markaad sidaa u laalaabteen idi hoosaasiyeen salaadiintii iyo ugaasyadii iyo balaayadii iyo waxalle wixii wada afgaroocad ahaa ee Ilaahay ummadda cimaamada uga dhigay ee hadalkaba Ilaahay ka habaaray, markay idi hoosaasiyeen, wakaal la yidhi dhiigoodii anagu manaan dilan, niman kaloo shisheeyaabaa dilo oo isneebara wata. Markaad magaaladii nadiifiseen eed nabad ka shaqayseen ayaa taa laydigu abaad guday. Berina maxaad sugaysaan? Wixii kii dhagaxa tuurayay soo qabtoo xidha oo $1000 ku soo daaya. War ma taabaa sugaysaan dhalinyarta Gadabuursiyey? Kaca, dagaalka toos u gala. Haddii ay idiga joojiyaan inaad taa samaysaanna, halkan Wajaale iyo Kalabeyn udhexaysa fadhiista. Nin kasta oo ganacsado oo Wajaale ka soo baxayo caana ama siyaasiya oo reerkaa ugu lacag badan madaxa ka toogta, si kuwa siyaasiyiinta ee qarqarmuun ee fataalinta Hargeysa loogu aaray, kuwa wasiirada dhiiggiina madartay xalaashanaya Si kuwa hadhow tolo loogu aaro, ila Jijiga Yar bay degan yihiin. Marka la dhaha waa nin ganacsado oo reer Jijiga Yaroo beesha dhaxaa baa lagu dilay halkaa, waa la soo galo, iyaguma madaxa laga togan. Kuwa wasiirada isku sheegaya, nimankaa wasiirada ee dhibaatada idiin geystay, iyaga aanaha loo dilo Wajaale iyo Kalabe dhexdooda gala. Intaaba Gadabuursuu degan yahay. Kana fiirsada kaariyoolayaal iyo xayraamiin iyo askar yaroo xayraan iyo waxaa dilina. Ninba ninku ka miisaan weyn yahay inuu Siciid oo kale madaxa ka jara. Madaxa markaad inuu Siciid ka jartaan, shanta afarta wasiire qarqarmuuni halkaa joogta iyo afarta wasiir ku-xigeen iyo furuuqdan madartay cadgumeedka loo tuuro ee cadqureedka qaata ayaa madaxa laga wada togan. Sidaasaana lagu kala bixiyo, dib dambe la iskugu iman maayo. Taladaasaan adii haya anigu. Haddaad taas samayn weydaan, maanta dhiiggiidii baa la dafiray, shalay waa laydin laayo, madaxa xasuuq baa shalay laydinku samey, waa laydin xasuuqay, kibir baa laydinku laayay. Maanta markaad magaaladiin dabsad nabadii ka shaqayseenna, dhiiggiinni baa la dafiray oo adduunyada waxaa loo sheegay in dad kaloo meelo kale ka yimid ay idin dileen baa loo sheegay adduunyada. Adduunyadaa loo qoray warqad oo la hadlay oo la yidhi waxaa dilay dad kaloo meel kale ka yimid. Beri tolona taatu ka daran baa ku xigta. Si ayna waxanba u dhicin, ninka wasiir ah ee ugu sarreeya meesha, meeshuu doono ha joogo, Gebile waa degantiina, madaxa ka toogto ka soo dhaqaaqa, si kuwan ayda ee qarqarmuun ee futada waaweyn leh ee dhiiggiina xalaashanaya ee wada karkarayaasha si loo dilo, idiguna sidaa sameeyaa, godobtaa ha lagu dilo.
Maydhaymaalow, inaadeer, ma magaalada Boorama oo ganacsatadii albaabada xidhaan? War ma meesha siyaasigii uu aamusay? War ma meesha oday dhaqameedkii ay guryaha ka soo bixi waayeen? Culimmadii iyo wadaadadii iyo dadkii dhannaabay intay shib idhaahdeen, carruurta qacmaha loo qabtay nimankaa SNM ee santarka Boorama, inta guryaha loo koray, bannaankana loo istaagay, xabadda sida badheerkaa loola dhacayo, ee wadaad ka aamusay, ee culimo ka aamusay, oo siyaasi ka aamusay, ay dhaliya aabahood iyo dhammaantood ba ay wada aamuseen, ay maanta soo baxayaan markay dhimashadu marayso 30 caruura, ay haddana ku sandullaynayaan kuwii dadka laayay inay mar labaad hoos geeyaan, ay quudhsi iyo midgaannimo iyo waxaan loo joogin ay mar labaad dadkii geliyaan, oo jiha aanan jihadii ahayn dhabta ahayd haddana dadkii loo jiheeyo, oo carruurtii haddana misleading kale mar labaad iyo waddo kale iyo dad aanan gobolka Awdal aanan degin, la og yahay tirada meesha ka joogta, buubaadan iyo arkayda social mediaha ku jirta. Iska caadi waayo walaal, waxaas waa caadi. Realitygu waa magaalada Hargeysa in laga go'o. Waxba yaana misleading lagugu samayn. War cadow aan xukuumadda aan ahayn Somaliland Gadabuursi ma laha. Anaa idin la ilmaadirayaal.
Meehda ku akaa weli waxaan la yaabanahay mataqaanaa dhalinyaroy, in odayadani Gadabuursi ee nile waa la isla xisaabtami doonaa, ayuu la xisaabtamayaa. Hadday meel walba la soo taagan yihiin ay ku leeyihiin annagu waxba kaama dilin, dad shisheeyaa dilay, yuu la xisaabtamaya dhalinyarta? Odaygan Gadabuursi kula waa lala xisaabtamay. Qodobkaa meel ku qorta. Been buu inii sheegayaa. Ciddan uu leeyahay waxbaan la xisaabtami, iyadoo hadda la jooga ayuu janankii ciidamada tiifowga ogay Hargeysa hortooda ku leeyahay anna kumanu dilin, anna kuma dilin baa lagu yidhi. Way noo muuqataa oday Gadabuursiya maa suldaan Gadabuursiya maa siyaasi Gadabuursiya oo odhanaya adaa ninkaa dilay oo system kalaa dilay ma jiro. Kuma dhici karaan, kuma dhici karaan. Way noo muuqataa arrinka, ayuu naga qarsoomin. Haddaba dhiiggiinu yuuna noqonin biyo meel ku daatay. The blood is better than water, guys. Gudihi dibadba ogaada, dhiiggeenu bilaash dhul ku qaati noqon maayo. Oday ku yidhi waan isla xisaabtamaynaa waa kadaab, waa beenaale. Ha la xisaabtamo in haddaa la joogaaye. Ha ku yidhaahdo kan man anigu ma dilin le, war adaa carruurteydii dilay, war adaa carruurteydii dil maahan kare, adaa xasuuqay. Kuma dhacaan. Baabuurta ha la qarxiyo, kacdoonku yuuna istaagin, gacantiina way sarraysaa. Anu waan dhiiri gelinaya mar walba. Dhaliishu ma wanaagsana, meel wanaagsan baad wax marinaysiin. Cashuurta maanta ninka magaalada Boorama ka qaadi kara waa ninka dhalinyarta ee Gadabursi weeyaan. Adaa iska qaadi kara. Kuna socdoon islaamaya.
Mayn adeero, waxaan ka yaabanahay hadda guddi baa loo baahan yahay dhalinyarta qurbaha jooga, rag iyo dumar.
Dagaalka maanta dhacay iyo xasuuqa magaalada Boorama waxa ka dhacay waa in wax laga bartaa. Kow, waa in la ogaadaa meesha ay wax ka khaldan yihiin ama meesha ay maanta dhalinyartaasi ka ciilan yihiin inay tahay bilaa hub, iswaayeen, dhagax ku dagaalamayeen. Warya, Falastiin baanu noqonay ka war. Hub bay waayeen oo nimankii hubka hayena guryahay ku xidheen, wayna aamuseen siyaasi iyo oday iyo cid walba. Waryaa, mid baa loo baahan yahay, niman yahow, in meeshaa wax laga bartaa loo baahan yahay. War dhalinyartaa in hoggaan loo sameeyaa loo baahan yahay. Hoggaan magaalada Boorama jooga ama afar nin ay iska soo xulaan in hub gacanta loo geliyo, oo marka ay waxyaabahan oo kale ay dhacaan. Waa mudaharaadkii shanaad wey ee caruurun lagu leynayo. Waxaynu ogeen magaalada Boorama inta madaxa laga toogtay ayay isagoo weliba naftu ku jirta magaalada Boorama, waryaha, dhaawacu dhex yaalla, ay askartu intay qabteen diideen dhaawiciisii xataa in la qaado la dhayo, oo intay ku qoreen garoonka Biroole agteeda ayaa xataa diideen nimanka iidoorkahay in inta cunugaa la qaado, dhiig joonji loo sameeyo, isbitaalka Boorama la geeyo, la badbaadiyo. Naftaasuu diiday waryaa inuu halkaa ku dhinto ka doorbida. Ay dhalay wey. Haye, wallaahi cadow aan ugaaska iyo salaadiinta aanan ahayn Gadabuursi kalay leeyihiin ma jirto. Waxay ka cabsanayaan ma naqaano niyo, waxaan qaldan manu naqaano niyo, waxaan durtabaa ay ilkaha usoo qoranayaan oo usoo safaysanayaan iyo baahidan magaalada Boorama taalla ee intan leeg. Warniyow, niman yahow, manu naqaano. War waxaan waxay ka waalan tahay manu arag. Niman baa lacag naga guray, ay dhasho halkan jooga. Lacagihii ay naga guraan iyo meeshay ku baxeenna waanu rabnaa. Haddii kale magacyadooda halkaas soo dhigaynaa wallaahi, iyo wixii loo guro in is ogeyn haddii aanan la sheegin oo bannaankaa la keenin oo caruurtii wixii aan ugu talagalnay la keenin.
Waxaa ka bax, waxaa ka baxabta ku qabtee.
Wallaahi bilaahi.
Meyd baa yaallay, ka baxlay xisaabtankaana intaan ka yara qabto kor uga baxa.
War Xisaabtan baa ka furmaya in adeero.
Dee meyd baa ku yaal hadda, waqtigeygii lama joogo eeg.
Ay dhashay.
Is cunayso Waraaba iskama dhiciso waryaa. Ay is cunayso waraaba iskama dhiciso.
Marka cadow aanan door ahayn ma lihin inaad Somaliland waa kansar in adeero, ragga doorkiyo Somaliland waa kansar.
Cadowgaaga ka farxinin. Ciidankaaga gudaha ka farxin.
Kansarkuna meeshuu qabsado waa la gooyaa, waad ogtahay. Wadnaha hadduu qabsado in adeero waa bes weejo, qofka waa dhimashaasaa loogu qoraa. Kansarkan inagu jiraay haddii uu wadnaha gaadhay oo dhimasho taagan tahay, dhimashada la qaadanaya. Abihiin futada ka wasa. Siyaasi afku intaa leegyahay, futadu ballaaratay, aan hadli karin oo naag naag dhalayoo muxuu ahaa Hargeysa jooga. Waryaa, ina Sheekh Cali Ayaale, ina Sheekh Cali Ayaala tusaale kuugu filan. Ma ninka ereyga afkiisa ka soo baxay ee 20-ka wiil u dhasheen ay ku dhinteen afkiisa wixii ka soo baxay maanta kule waan iscasilay anigu, xilkii aanu haye Ciro waxaan ku mahadinaya, ugu mahad celinaya. Hooyadaa siilkeedii baad ugu mahadin. Ehlu naar, ehlu naar dhalay baa tahay wallaahi, dakhala naar baa tahay wallaahi. 20-ka caruuray wixii afkaaga ka soo baxay bay ku dhinteen wallaahi. Ehlu naar baa tahay iyo bilaahi iyo tallaahi. Yaa maanta Boorama nagu kaa tuso waryaa. Haye, dil baad istaahilay. Weji aad ku hor timaado dadkaaga iyo tolka midna kuuma yaal. Siiro baa tahay waryaa, ay dhalay baa tahay wallaahi, baanadna hor imaan doonin.
Ninkaa ha caayin, saaxib.
War waa ay dhalay weeye inaadeer.
Nina.
Ma ninka wuxuu ogyahay sameeyey.
Ma ninkaa ha caayin, sababta ninkaan caayin kulahay ma taqaano. War ninkaasi wuxuu kuu qariyey mala dee. Ninkaasi xukuumad buu ka tirsanaa, xukuumadduna dee go'aan bay ku gaadhay inay xeerka qabato.
Xukuumadda inaadeer ereyga.
Laakiinse tuugga wax kuu qariyey ee baastarkii iirasug.
Aa, waa Ciro weeye de, waynu ognahay. Ay, waa ninkii shalay toole Gadabuursay ay qacmaha iyakoo is wada haysto, is wada dhudhunkanaya, ciraha loo cadeeyo, ciraha loo macayo, isbedelka hala samey, dastuurkuu furaya, kanuu samaynaya. Hooyadaa siilkayga kaa dastuurkii meydka carruurtaadu maanta magaalada ku.